Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii meel loogu soo wada jeesan lahaa la dagaalanka xagjirnimada iyo ciribtirka kooxaha khawaariijta ah ayaa lagu qabtay xarunta degmada Wadajir, waxaana goobjoog ka ahayd gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir Basma Camir Jaketi iyo dadweynaha ku nool degmadaasi. Waxaana kulankani soo agaasimay maamulka degmada Wadajir. Gudoomiyaha degmadaasi Mudane Axmed Cabdulle Afrax oo goobta ka hadlay waxa uu tilmaamay in maamulka degmada oo kaashanaya shacabka reer Wadajir ay ku balameen sidii loo xoojin lahaa sifeynta kooxaha khawaariijta ah iyo la dagaalanka fikirka xagjirnimada.
Munaasabadan maanta waxa ay dhiirigelin u tahay ummadda Soomaaliyeed oo muujisay baraarug ku saabsan maska muddo dheer cunaayey ee ay ilaahdan kalehe inay si uun iska tiraahdo ka caajistay oo beryihii dambe iyo bilihii dambe howl adagi ku socotay. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynehayna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii isagoon diyaargarow badan iyo wakhti badan gelin ku dhiirada inuu ummadda u jiheeyo dagaal. Dagaalkaasaan qayb ka naha, soo maha? Dagaalkaasaa la rabaa in qof kasta ee Soomaaliyeed uu qayb ka noqdo. Waxaan rabnaa inaan dhiirigelino ciidamada sida aad wax badan u dhiirigeliseen ood howlo badanood qabateen aan ogahay. Waxaan rabnaa inaan ogaano. Sidoo kale waxaan rabnaa magaalada kuwii tuulooyinka iyo ilaahdan kalehe cirifyada magaalada iyo baadiyaha ummadda ku dhibi jiray, markii ciidamadu u dhaqaaqeen magaaladii kusoo laabteen in badan oo kamid a waan ka warhayna. Waxaan rabnaa in ka warhayntaas aan badino, lasoo qaqabto, ilaahdan kalehe sharcigana la horgeeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir Marwo Basme Camir Jaketi ayaa tilmaamtay in maamul gobolka Banaadir ay ka go-an tahay sidii loo dardargelin lahaa barnaamijyada kor loogu qaadaya la dagaalanka xagjirnimada.
Waxaan aad uga mahad celinayaa degmada Wadajir. Waa degmadii ugu horreeyey nambar gaaban ee iyada leedahay ee maanta ay idin sameeyeen, ayagoo ugu talagalay inay qayb ka qaadatiin, aada idinkoo guryihiina joogtiin ama goobtaad ku aragtaan cadowga aad ku soo sheegi kartiin. Waxaa taasna loo sameeyey in nafsadiinii aad ku badbaadisaan. Al-Shabaab waa cadow. Al-Shabaab waa ummadda Soomaaliyeed horumarka waxa u diidan, waa ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo dhan inay madaxa kor u qaadda inay u diidan yihiin. Inaan ka hortagno, aan u midowno iska celinta Al-Shabaab. Shabaab waa dhammaadeen, naflacaari waaye, gobollada dalka ayaa lagu soo dhameeyey. Waxa meeshaan joogo waa waxay dhallinyaradeena ku filan. Dhalinyaro idinkaa ku filan inaad u istaagtaan, marka inaad la dagaashaan, inaad u istaagtaan, inaad baabi'isaan mustaqbalkiina iyo noloshiina iyo aytiinkiina waa waxay u socdaan.